Warka aan ku siiyo.
Haye.
Qof luuqa ha isoo galo shalay mahay daraad.
Haye.
Snapka tiko iyo moj wax ugu qorna, markii dambe waan balooga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Ubaxeey, sir baan kuu hayaa, sirtan qolkaaga ka sheeg." Maxay tahay baan kuri sirta? Fartuun, gurigii ma dadamisay?
Maya, ilbaaba xiraa, sorry.
Naawad sheekada.
Fartuun baa inuu qabtay qacday noqotay meediya ismaan bas qabsaday.
Ubaxay wad way ku xamatay.
Louis, wallahi bilaa sheekada sheeko xasaasi way. Waxaa laygu yidhi, "Ubaxeey, qoraal boqolkiisa qor, qoraal dheer." Waxaan ku dhahay, af Soomaaliga ma aqaaniye, English iyo qor. Qoraalka markuu iisoo qorayna paragraph English lagu jawaabay. Kadibna wuu iisoo jawaabay, "How are you today?" Wuxuu igu yidhi, "Sirta weyn baan ku hayaa, sirta nolosha." Haye baan ku iri. Wuxuu yidhi, qof TikTok ka baxay oo la guursaday oo waxaa la yidhi baa jira. Qofkiiba wuxuu waxaa dhacay baa la yidhi TikTokgii buu u baahda xoogaa, jeeb xanuun baa dhacay, jeeb xanuun fahano, jeebkii baa kululaaday. Wuxuu arkay malaaduusinoo libaaxyo bilaash iska qaadanaysa oo lagu baryayo oo saa u lalaysa. Adiga gabadhii qofkii isaga ahaa wuxuu yidhi qofkii TikTok ka baxay waa la guursaday. Kadibna waxaa dhacday baa la yidhi inuu qofkii uu dhaho TikTokii macnihii isagii loofkii I love you dii jeebka qalalaa bay buu qofkii wuxuu ku yidhi, "I love you yo, may maqashaa? Jeebkaaga waxba ma kasoo socdaane, meeshii iyada ahayd baynu ku noqonaynaa, alaabaheenii baynu kala guraynaa lacagihii. Haddaad meesha ku noqoto," yidhi, "saddexdaba farahan kaa saaraya. Sister, how are you today?" May fahantay?
Ubax qaali.
Qofkana fahantii, qofkana fahantii.
Waa sheeko Wallahi waa sheeko xaqiiqa. Sheekada waxaa la yidhi in lagu soo noqdaa la rabay soo yisiigo kuma noqonaysa baa lagu yidhi qofka isaga ah. No baa lagu yidhi, kuma noqonaysa, kuma noqonaysa, ima ceebeynaysa aniga.
Okay, dhamaystaya Ubax, anigan xanaa wada hadda soo xasuustee.
Haye, sugtaada inoo hay ama fikinteeda buuraana. Dhegeyso, kadibna ayaa Luusinan ku dadejinayaaye. Kadibna qofka isaga ahaa waxaa la yidhi magaciibu iska bedelay, wax kastuu iska bedelay. Wuxuu yidhi, haddii aad bilowdayba inaad TikTok haweysanaysaad ku noqonaysid, aniga i ceebeynaysid, walaal waan kaaga baxaya, magacana waan bedelanayaa, waxaan kusoo qorayaa Karina Kapoor walaalkeed mise Karina Krish. Adiga magacii waa la bedeshay, a baa ugu qornaan jirta, hadda u baa laga dhigay nooc kalaa. Qofkii isagina waa saasaa laysku jijiidanayaa, ujiid maraan ku jiide, lacag fiican sii kuma siinayo, awal baada iisoo cabayn jiray, see wax kuu siiya baa lagu yidhi, ama waxaad saddexdaada inaan miiska kuu saaro ama intaad dhalaysa inaan kula joogo markaad TikTok ku noqon daartiyo. Warka ma fahamti?
Ubaxay xantan
Ma dhamayso, ma dhamayso habo, ma dhamayso ubaxay.
Ku soco.
Okay, Lozina habo, waxaa jirto naag sanadka hadda sanadka hore dhammaaday 2024-ta dhexdeeda la guursaday oo Soomaaliya ma joogto, naag caan waaye. 6 bilood uuraa loo yeelay. Markii 6da bilood uurka loo yeelay, ninkii wuu ka tagay, wuu furay. Hadeertaana beryahan hees dhiga hadalee duubeysaa. Naagtaasaa la iska rabaa, 6 bilood uur ee ninkiina wuu furay. Ninka haddaa jaceyl looma guursana, xumeynaa loo guursada, ku xumeen nin kale lagu xumeynaa. Oo Maariish Buyuuta ma ogid miya in la furay, 6 bilood uurna leedahay, waxaa qariimo qabin?
Fartuune habarir aa ku ceshta maariish gabar walaashay waa madaxaysa.
Fartuun, adi maxaa kaa khaldan? Fahano waa shakada lagu dhameey. Fartuun maxaa Fartuun?
Ala Fartuune maariishka hadda.
Ubaxay adigu ha ii bilaabin, bas iga qalay.
Haye.
Hoogay oo baay.
War kale dhabdhe.
Maariish.
Haye.
Maariish gabar walaashay.
War kale dhabdhe, gabadh saaxi, gabadh waxaad sheegtaa Fartuun Balbalaarkoy, Luusina saaxiibadeeda oo ninkii laga dulqaaday oo hadda ninkii qiilqiil ku jiro, qiilqiil.
Horta gabadhii uurna way leedahay, bishan saddexayna u tahay, ninkiina waa
Gabadhee waay marka sugaa igu bobsiinanaya warkee.
Gabadha qiilqiilka hadda ninkeeda ku jiro, qiilqiilka la iska rabaa.
Magaca ma sheega?
Haa.
Haa, sheeg, maxaa qalay? Ma Ilaahay baa ku abuurtay
Oo ninkii waa laga qaatay.
Subxaana almalik alquduus, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habar yar Fartuun, inkaan Allah kuugu rido masiibo deg deg ah. Maxaa reerka islaameed ku dhex dhigay maanta?
Maya, ninkii in afdheeraaba soo dhigtay qoraalihii lambarkiisa.
War afdheer
waa wixii dhan afdheeraa soo dhigtay.
Hoogayo baay caawo qalka. Haye, ma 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 ma.
Adu sawir soo saaray Luusina.
Tamiim waxaas kama suuroodaan. Tamiim waa
Wallahi Tamiim iyo Fatuush ma waa dad kale, waa dad maandhood sacaynay, fahano, maandhood
Laa, ramladiyaa ku haysataa.
No, Ramlana ma Ramlihii ninkeedana way wada joogaan. Alla bahayo baay gabdhaha
Ayaa iscayseen Ramlo soomaa, waxay iscaynayseen daran.
Wax maalin walba dad iscaayaan.
Alla Fartuun
Walaalay, ani waxaa la yaaba ninka Tom and Jerry la dhahaayo xawad ma laha miya? Aragtid isqari loo siina, isqari loo siina. Markii Ramle iyo ninkeeda is haystaan, suugiisuu daraamo ka dhigaa, wax kale daraamo kama dhigo.
Sug, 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 gabayar kaar allaa kugu rida, sug.
Ha ii bilaawin uwaxee, kaasaa ka hadal idhees, waana ka hadlay, dhaaf.
Anigu wiilashii gabdhaha isqabiyaa laygu dirin.
Ma uwaxee
Okay, Lucina, su-aal bogtay waa shalay toole qac uga yeedhsiisay ifaharow. Marka falaawarada lagu soo diraa libaax ma dalbada bah libaax lalaya meesha ku dhaca.
Afaarahaas ka bax.
Kama baxay afaaraha, shaka ku dhacay afaaraha, waa afaaraha ugu dhadhanaan ugu macaan. Waxay bilowday haddii labada isku xuuxisid.
Afaarahaas ka bax, afaarahaas ka bax. Haye.
Lucina, war kala dhabde. Lucina, war kala dhabde. Ilaah baan ku dhaartay, qofka isagaa libaaxa kuu soo diray naagaa caayayay intay qol ka soo furteen.
Yaa way naagaha?
Labada qof waa la caayayay, waxaa la dhahaa naagta xuntaa sida Tom and Jerry miigu ciyaartaa oroda iska soo waxay khamiisyeeyo wiilka, labadii wiilba dhulkaa laga taagay. Anaa waxaa ku Lucina soo weydiinaya bal inay wax ka celin kartiin kale.
Ubaxee. Dhiga hadal free dhegeysayaa.
Haye.
Aniga lugtayda waa tan, lugtayda waa tan, giis maaha lugtayda, lugtayda waa tan, giis maaha lugtayda.
Mar lacag.
Jubdhu hadda ka daba dhaadid ubaxee, waa ka daba degay.
Waxaa kasii daray kaamarada la furtay til wiilaa lagu qabtay.
Dega dega, nacala waalidkiina daga, masiibaha idinku habsatee.
Salaamu calaykum Maariish, waa ku salaame. Gabadhan waa gabadhii ugu horeysay iskoolay. Salaamu calaykum Maariish, waa ku salaame. Gabadhan waa gabadhii ugu horeysay iskoolay jibisay. 6 bilood basaa la qabay muddo 26 sano miyaa mise 27 sano meelahaas inay jirtaan ku qiyaasa, haddaysan ka weyneen. Maariish sidaa taqaaniinbo 27 jir inay tahay ubadi. Maariish mid yariis muu eko, 27 sano ee single aheyd. Maariish oo isdheheysa waxaa ka tirsan tahay gabdhaha ugu quruxda badan Soomaalida, oo xataa da'da sodomeeyo lugaha sii gelinaysa. May 27 iska dheh, 27 le iska dhaha, xataa u khafiifiya soddonka yaa geenin. Maariish oo 27 jir ah oo intaasoo sano singlenimo meelaha iskaga haabaysa, meelaha iska wareegaysa, aluultimada midaa Ilaah u sahlay. Horta Maariish aniga been ma sheegi kari, waxaa igu soo gaartay akoonkeeda dhan deactive ay ugu dirto. Horta akhbaarteeda ma hubi, laakiin meelahan ka arkay ma hubi, laakiin akhbaaraadka meelaha aan ka arka waaye. Maariish akoonkeeda dhan deactive ay u dirtay. Ayada dhan waxaa la guursaday December, waxaana la furay June, bishan hadda aan ku jirno. 6 bilood basaa la qabay saa maqle. Wax aan ka fahmay in la qabay, in la furay, aniga ma aqaan wallahi Maariishay. Laakiin adiga hadda nin hadduu ku aroos inaaba kaas leeba iskala noolaatayba aadba, because adi 22, 23 meelahaas daajileed, xataa koo iska fur, koo kale xoogaa labadood sano, saddexdood sano ka bacda iska aroos, macquul waa mogtaa walaashay. Laakiin adigaaba 35 sano meelahaas kasii dhow, hal cunug hadaa dhishadaad 40 jir ma haddana oday ma is aroosiisiin.